Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo aalaba aad nooga barteen inaad naga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiiso geliya. Toddobaadkani waxaanu ku eegaynaa fanka iyo suugaanta. Waxaa stuudiyaha marti inoogu ah fanaaniinta reer Minnesota ka mid ah oo codkiisa halaasiga ah dadku badanaa marka ay maqlaan ay runtii ay xasuustaan waaye waaye. Haddaba fanaankaasi oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Faarax Maxamed, dad baan u aqoonay Yuusuf Geeg, dadku badanaa ay u yaqaaneen Geedi, ayaa caawa stuudiyaha Liibaan Show iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya inala fadhiya. Aan rabo inaan kusoo dhaweeya, idinkuna ila soo dhaweeya. Marka hore Geedi, kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Showba.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, waa dhawahay 100%.
Waa gartay. Runtii dabcan waxaan filayaa fanaaniin fara badan Liibaan Show waan ku casunnay caawa. Waxay isleeyihiin daawadayaashana daawanayo, alla Geedi baa ka maqnaayo, talow heestii aan jeclaa mayuu ii qaadi doonaa magacayga mise magac kale uu qaadi doonaa? Marka daawadayaasha runtii aad bay ay leeyihiin bal heesihiisa bal aan dhegeysano. Marka hore intaanan u gudagelin, marka hore fankaaga taariikhda bal inooga waran marka adigoo noo faahfaahinaya.
Wallaahi kolley yaraantaydii horeba fanka waan jeclaa oo dee heesaha waan dhegeysan jiray oo fanaaniin badan baan heesahooda aada u dhegeysan jiray. Laakiin marka igu dhalatay berigaan Minneapolis intaan deganaa un bay ahayd adigu Inaan heeso igu dhalatay 98kii, adigu 99kii bilowgiisii Yay ahayd waqtigeedii igu horreysay aan heesa qaado.
inaad heestid. Waa gartay.
Laakiin dee heesaan leeyahay markaa ma ahayn. Heestii fanaaniintii hore baan Markaa
Unbaa qaadi jirtay. Markaad yareyd, markaad leedahay heesaan iska dhegaysan jiray waan jeclaa, heesahaad dhegaysan jirtay waagaa yareyd heesahay ahaa yaa qaadi jiray markaa?
Heesaha ugu badan aan fanaaniinta ugu badan aan dhegeysan jiray inta badan, Ilaahu naxariistay, Maxamed Saleebaan baa kamid ahaa.
Gartay.
Axmed Cali Yaalkan hadda inala joogaa kamid ahaa. Ina Moogaa kamid ahaa.
Gartay.
Way banaaneen fanaaniin badan bay ahaayeen aan kuwan dhegeysan jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka Xagga raggaasi, dumarkana?
Xagga ragga weeye. Khadra Daahir, Ilaahu naxariistay, Magool, Maandeeq.
Waa gartay.
Aad iyo aad fanaaniinta noocaasna hablahana ka dhegeysan jiray.
Aad iyo aad. Laakiin markaad fiirisid, yaad la dhici jirtay dumarka ama nimanka heesahooda?
Horta marka dumar la yidhahdo heesaheeda aad waxaan dhegeystaa Khadra Daahir.
Waa
Waa favorkayga wey, waa ilaa haddaan dhegeystaa, ilaa hadda cid kale ma dhegeysto. Ilaa u naxariistay. Xagga raggana Maxamed Saleebaan aan aad u dhegeysan jiray.
Waa gartay. Heesaha badanaa adigu mataqaanaa markaad dhalinyaro la fadhidid ama meel lagu gaxweysanayo ama meel lagu marqaamay aad fadhidid, waxyaalo kusoo xasuusinaya, bal waa tahay heestee?
Kolley heesaha qofba mid baa marmarba iskaga kasoo dhacda.
Aad iyo aad.
Weliba aad waxay usoo dhici jirtay maray halkan dhalinyaradu ay bixisay, Maxamed Saleebaan baa jirtay. Markaasa heesa uu lahaa Maxamed Saleebaan uu oran jiray Nayruus. Marka meel walba music laga tumayaan soo istaagan jiray, Nayruus ishida anigu taa keliya naqaana. Intaas Maxamed Saleebaan baa ugu fiicnaa fanaaniintaan dhegeysan jiray ugu badnaa.
Aad iyo aad. Marka Nayruus aad qaadi jirtay, waxyaalaha ku jeclaatay maxay tahay marka Nayruus?
Adigu erayada sida talantaaliga ah isaga iyo Magool u wada qaadi jireen.
Waa gartay.
Iyo midhaha oo waxoogaa aad markaa dee midho kusoo jiidanaya ah.
Aad iyo aad.
Iyo laxanka markaa heestaas habkay u dhacayso.
Aad iyo aad.
Yaa inaba caadi ahayn. Marka had iyo jeer waa lagu daayan jiray, oran jiray heesta Nayruus balishada.
Bal daawadayaashu si ay kuu xasuustaan heestaasi, wariyuhu moogtay markuu idaacadda badana laga maqli jiray oo raadiyaha markuu yahay oo aan TV-ga aan ahayn codkiis baa la maqlaa. Markaasaa markuu fagaaro soo istaago, markaasaa isku cod ma yeelanayo. Marka adigu maadaama heestaasi oo meelaha badan aad ku qaadi jirtay, bal codka wax yar ka maqashay dadku say mataqaana codkii usoo xasuustaan.
Waa sax, waxay ahayd Nayrusku waa ciid wanagii adduunyadu, wanaar kalgacalku yee naruuro, wanaar kalgacalku yee nasteexo.
Wow. Runtii dad badan baa xasuustay, alla ilaa waan gartay bay leeyihiin qaarkood hadeertaane waaba Geediye runtii saan filayo. Geediyow, runtii heesahaaga adigu markaa waxaad tiri waxaan ku bilaabay qurbaha inaad heestid. Waxyaalaha kugu dheliyey inaad heestid oo fagaaro soo istaagtid maxaa ka mid ahaa?
Horta qofku markuu jecel yahay waxaanay ku abuuran yihiin gooruu galay garan maayo.
Waa gartay.
Durbaan baa meel lagaaga tumaya adoo dhex taagan baa is arkaysaa. Adigu fanka maadaama markii horeba iska dhegeysigiisu igu badnaayo, dee intii aan Afrika joogay ama dhulkaan joogaan heesaha aad u jeclaa u dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Markaan dhalinyaro ilaa leeg ama kuwa dee fanka iga horreeyay oo aan la asxaab la noqday halkiina joogo, sida Cabdijanan oo kale oo Jaamac Yar oo kale iyo Jimi oo kale iyo raggii aan soo gaaray halkan kusoo gaaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan arkay raggii oo muddo muusigii heesa tumanaya asxaabtayda ahayd.
Aad iyo aad.
Dee markan baa dee dhinac ka galay golaan galay iskaran maayo adigu.
Waa gartay. Marka heestii kuugu horreysay oo adigu saalada la soo istaagtid oo aan ahayn Nairuuskii, laakiin aas dhahday Leyla dee Geedig Nairuuskii waa iska dhaafay, marka hees buu la soo baxay.
Heesuu leeyahay.
Heesuu leeyahay buu la yimid. Waa heestay ahayd marka?
Heestii 2007kii aan soo saaray, Inantii Sanadka.
Inantii Sanadka.
Albankaba aan Albankaba Inantii Sanadka loogu magac.
Inan baad ugu magac dartayba. Waa gartay.
Marka albankii ugu dambeeyey Jimi marigii halkan uu joogay uu ii tumay buu ahaa.
Waa gartay.
Jimi baana muusiga ii garaacay.
Waa gartay. Marka heestaa waxaad naga xasuusi bal eryadeeda.
Sunaarigeeyo sabarada nugaaliyo sarardoo ka daaqdo ama salamarliya goray kala saaray baalko soconaa soconaya galabtii, si kastoo anigaba idinkaama sidatii, Safiya ay hablaha kacay ciidan kula simayo ku samiyo naftaadana Soomaali kuma arag inantii sanadka.
Wow, ya salaam. Layla, gabadhaa Safiyo aad u qaadaysay, Gediyo, talow Minneapolis inay kula joogtaan filaya, mise arliga wadankii bay ku maqnay?
Wallaahi kulley waa kala weydiinayaa taa. Aniga goon baa heesta ii dhiibay.
Haye, ma ahayn miya mid adigu
Mid aniga iga soo gooday maaha. Waa hees abwaan sameeyey. Abwaan kalena laxanka saaray oo Najax baa laxanka saaray.
Waa gartay.
Marka sidaas unbay heesta ku baxday mooyaane. Hees aniga ma ahayn weli xaggayga weli.
Laakiin heesta markaad fiirisay oo adigu aad sii qaaday, gabdhihii dabcan laga yaabaa gabar la yidhaahdo Safiyo inaad la kulantay, waxyaalaha isweydiinayaan dadku maxay ahaayeen?
Maya, dee isagu Safiyo yidhi, anigu marba tii markaa ay hor joogtaan magaceeda ka dhiganaya waxbay isagu Safiyo. Marka aniga marba ama Aamina ay ag joogta ama Caasha ay ag joogtay. Tii markaa ay ag joogto unbaa dee inantii sanadka iya.
Waa gartay, aad iyo aad. Runtii fankaad waad maadaamaad dhegaysan jirtay oo qurbahana aad ku bilowday, Geedi, heesahaaga marka heese adigu aad leedahay aad samaysatay, fanku waagii Soomaaliya wadankii la joogay iyo haatan maxaad u malaysaa marka fanku inuu isbedelayo?
Wallaahi horta isbedel weyne wuu jiraa oo dee fanka gebigiisiiba hadda shandada yar baa lagu wataa.
Waa gartay.
Iska aragtay oo ninkii mikrofoonkii iyo muusigii iyo codkiiba shandad keliya ay ku sitaan.
Technologydu marka waa laga
Dhinaca markaa saa u eegto. Horta dad badan waa laga raystay oo marba kii muusiga tumayay, bassistihii baa la waayay, gitaaristihii baa maqan, kii laxanka sameynayay baa la laayay, waxaas waa iska dhawaa.
Waa gartay.
Si markaad keligaa haddana meel isu soo istaagtana nooc kalaad noqonaysaa, waxaad soconaysaa mar waxaan dee qof waliba shandada yar uu qaadan karaa, lifekii baa yara fiicnaa, isuma dhaweyn dee. Marka 10 qof ku garab taagan tahay iyo marka adigu keligaa iska meel iska heesayso, big different baa u dhexeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Big different baa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kii hore fiicnaa, isuma dhawaa.
Waa gartay. Runtii aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, maadaama ay fanaan qaaliya nala fadhiyo caawa stuudiyaheena Liibaan Show aanu ku casunnay, balse heese ayaan dabcan idin haynaaye, ma aha hadalka dad baa dhihi doonaa Liibaan muu hadalka naga daayo, Geedi heesihiisa muu noo soo daayo, balse dadku intaysan nagu caajisin waxaan rabaa heestaadii macaaneed berigii aan kaa maqlaayay. Waxa ay tiri Liibaan hees waxaan hayaa hade magac lo magaceedana ma sheegayo, dabcan laga yaaba gabdhaha mid daawanaya inay tahay oo heestaaba ay runtii ay dhihi doonaan alla waa magacaygii. Marka heestaa bal iga waran, maxaad usoo qaban lahayd daawadayaasha markaa?
Wallaahi heestaas baan usoo qaban lahaa, Khadra la yidhaahdaa heestan.
Gartay.
Abwaan baa sameeyey, Maxfuud la yidhaahdo.
Maxfuud.
Laxankana anigaa saaray.
Waa gartay.
Muusigana waxaa tumay Faarax Santana nin la yidhaahdaa tumay muusigana.
Waa gartay.
Marka heestaasan daawadayaasha aan u saari doona haddii lahaydno.
Waa gartay. Waa hagaag, waxaad sugtaanba daawadayaal, daawasho wanaagsan heestii Khadraay. Dabcan haddii magacaaga uu Khadre uu yahay ama walaasha, dabcan u qaado heesta Geedii caawa inoo qaadi doono ee daawasho wanaagsan.
Waa yaa salaam, codkaasi halaasiga ahaa. Dabcan waxaan filayaa qofkii alooshiisa weligiisa uusan geed ka bixin, weliba abwaanku wuxuu lahaa barashadaadoo Bili dhalatay weeye.
bili dhalatay weeye. Baaqaaguna badan ku daweeya.
baaqaaguna Degeedyow de waxaan filayaa Khatra waa gabar runtii Soomaaliyeed oo la jecel yahay. Dabcan waxaan filayaa inuu abwaanka midha adigu ahaa, ma aqaan inaa gabadha jecleed Geediyow, beerkuna inuu geedkaaga baxay. Kalgacaalkii iyo Haye, bal iiga warran marka jaceylkaasi yuu ku dhacay, ma adigu ahaa Geediyow?
beerka ka dhex baxay. Wallaahi amay.
Ama abwaanka ku dhacay?
Weli geed igama bixin. Hadda weli geed igama bixin, laakiin abwaanka Maxfuud heesa sameeyey Yaa wuxuu leeyahay kalgacaylku beerku iga baxay sidii geed oo baarkiibuu haddana midha kusii yeeshay.
Haye. Haye.
Boggii iyo calooshii iyo xididadiibu haddana kusii baahayba.
Haye.
Anigu qof geed ka dhex baxa aniga ilaa hadda raadinayaa bas eegi.
Ama markaa fiirisid ama uu ila ekaada anigu Minneapolis barafkan markuu oo sidaa dhibaatada u yahay, adiguna aad maaragtay lagaa maqan yahay oo aad ka bixi laadahay, ama geedku sidaa uu maaragtay uu sameeyay abwaanku.
Waa laga yaabaa inuu iska yidhaahda ama baraf ka ficlaa waad leedahay.
Laakiin geed hadduu alooshaadu ka baxo oo jecel dartiisa, Dee si lagu nool waa adag tahay.
siduu qofku u noolaanaya? Wallahi waa adag tahay. Aniga laftirkayga weli is weydiinaya.
Waa gartay.
Laakiin abwaanka weydiin doonaa.
Abwaanka weydiin doonaa. Waa gartay. Geed waxay tiri adigu laftirkaa heesaha laxan baad waad aliftaa sooma?
Maya, dhinaca laxanka.
Laxanku baad saartaa.
waa Laxmeeyaa.
Waa laxmaysaa.
Waan ku heesaa.
Marka heesaha laxanku markii la saarayo bal iga waran.
Wallahi qofku horta marka ugu horeysa waa inuu heeso badan yaqaanaa, maskaxdiisu waa in ay furato.
Waa gartay.
Haddii aad tiraahdo inta warqad inta lasoo buuxiyo lagu soo qoro la yidhaahdo kalgacaylkiibaa beerkii iga baxay sidii geed layska soo qoro.
Haye.
Wixii waa inaad si aad dadka ku fahansiiso ood uga dhaadhiciso inuu waxani jacayl dhab yahay, laxan ahaan unbaa lagu gaarsiin karaa feelinka qofka dareenkiisa.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka warqadda qofku soo qoro horta way adag tahay intuu yidhahdo hees kuu dhiibo ku yidhaahdo heestan la xameeyo qaad, way yara adkaanaysaa.
Gartay.
Waxay noqonaysaa inaad intaasoo kun iyo dee malaayiin heese ilaa tii Radio Muqdisho maalintii la abuuray laga shiday inaad heesi wax ka garanaysaa horta fiican marka Oo waa inaad ka leexataa heesihii oo aad ka yara duduwi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddii inta hees lagu dhiibo aad dee tidhaahdo laxanka hore u jiray aad dusha ka Wixii socon maaya.
Dusha ka saartid.
Marka waa hawl adag, waqti dheer buu waa dhib badan.
Marka Markaad laxanka saaraysid heestani, marka waqtiga intee lagu qaataa qofku markuu laxankaa heestaa saarayo?
Wallahi marmar baa inta hees la ii dhiibo yaa waxaa laga yaabaa inaan 6 bilood la wareegayo.
Waa gartay.
Marba intaan meel fadhigiis bedesho, marba situationka intaan bedesho, haddana marba laxan yar oo kale aan ku eego.
Haye.
Yaa dhici karta 6 bilood mar bay igu qaataa hees laxanka.
Laakiin abwaanka oo kale markuu heesta alifayo, markuu alifayo ma wuxuu fiiriyaa gabar baan u dhiibaa heestani mise wiil baan u dhiibayaa, dhinacaasuu ka fiiriyaa? Say kula tahay dhinac se u fiiriyaa fanaanka abwaanku marka?
Kolley abwaanku dee horta erayadu waa la kala leeyahayo. Qofka dumarka erayada ay ama jacayl ku mateli karta ama nin uga cabanayso iyo kii aniga lay dhiibay kala labay noqonaya.
Waa gartay.
Marka kolley abwaankaygu bay ku xidhan tahay inuu qofka ugu talagalay inuu yahay gabadh iyo wiil, laakiin mar walba waa inuu nin laxanka saarata. Kolley hablo inta badan laxanka ma waa yaryihiin wax sameeya.
Heesaha badanaa marka aad fiirisid talantaaliga markii loo qaadayo wiilka iyo gabadhu markay wada qaadayaan iyo qofka keligii markuu qaadayo, adigu keebaa jeceshahay? Fanaan Hay.
Wallaahi iskuma dhawaa.
Qof keliya halkaas soo taagan iyo laba waa kala yara duwan markay talantaanka tahay.
Waa gartay. In heeso ma jiraan marka heeso adigu aad maaragtay talantaali ood maaragtay fanaaniin la qaadi jirtay?
Way jiraan, sidii tii ciidii horeba saad naga duubtay anigii Saara, waad xasuustaa.
Waa gartay.
Macnaha Leyla Kootiri waan la qaaday, Saara Cumar Dhuule waan la qaaday.
Waa gartay.
Hees wadaniyo mar hore aniga iyo Nuur iyo Hodan aan nahay way jirtay. Adugu way jiraan midmid ahaa, laakiin ma badna.
Waa gartay. Marka heesahaasi oo kale markaad keligaa tahay markaad qaadaysid iyo markaad labadiina qof aad tihiin, adigu ahaan maxaad dareentahay oo feeling ahaan marka?
De markii aad erayadii aad ku heysaysid lagu dhiibay ee la su-aal iyo jawaab ama dee jacayl qofka isla matalaysaa. Qofkii waa in acting samaysaa meeshii.
Aad iyo aad.
Waxbaad yara jilaysaa oo marbaad aad xaaskaaga haddaad tusinaysaa hana way kula heysaysaa, waad kusoo yara dhawaanaysaa, actionkii waad muujinaysaa.
Waa gartay. Markaasaad waxaad u malaynaysaa inay wixiiba run.
Waxoogaa jacayl jacayl yaroo iska yara sawira dee.
Gartay.
Mid saxabaa kaasay noqonaysaa marka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laakiin qof keligiisa kaas yidhahda jacayl bay haya isla soo taago iyo marka la isla yara jilo way ka yara duwan, kala yara duwan.
Aad iyo aad, May, waa runta, waa runta.
Koley my picture-kayga anigu sidaan ka
Dadka daawanaya xitaa markay arkaan qof keligii heesaya iyo qof maaragtay laba qof oo wada heesaya, laftirkooda waxbaa feeling baa gala.
Waa kala duwan.
Aad bay u dareemaan. Markaad saalada taagan tahay oo kale, Geedi baa saalada taagan, hees baad qaadaysaa, shacab fara badan oo ku daawanayana hortaada ay fadhiyaan sidii hadeertaanba inoo daawanayo. Adi ahaan dadkaasi maxaad ka dhex dareemaysaa wejiyadooda? Maxaa ka akhrisataa? Waa nar badan baa kugu shidan, saaladii baa saaran tahay.
Horta marka marba waxay ku xidhan tahay qof stageku siduu yahay.
Gartay.
Stageku haddii uu dee stage baari loogu talagalay ay yahay, markaad aragto dadka hoos ku jira oo heestaad qaadaysa kula qaadaya, heesta dee hore baxday oo caan baxday oo kale way ka duwan tahay marka aan hees aan dadkaan hoose ciyaaraya xifdisanayn aad qaadaysid. Inay kala bulsho badnaanaysa.
Aad iyo aad.
Markaan hees hore ama hees dee in badan la dhegeystaad qaadid ama adigu lahaw ama aadan lahaan, iyo marka aad hees cusub qaadaysa dad stage ku ciyaaraya, waxaa iyaguna u farxad wanaagsan una ciyaar bacan ti ay yaqaaneen markay ku ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Marka farxadda tay iyagu marayaan baan la maraya mar walba.
Waa gartay, waa gartay. Fanaaniin fara badan ayaa kula degan gobolkan Minnesota oo runtii sida adigu aad halkan ugu bilowday qaarkood halka ay ku bilaabeen. Heese fara badanna way qaadaan sidaada oo kale. Heesahooda fanaaniinta heesahooda idinku qaar baa ka hela kuwaaga, adiguna qaar baad ka heshaa kuwooda. Bal iga waran adigu fanaankeed heestiisa jeclaan lahayd?
Dhalinyarada hadda halkan qurbaha joogta?
Ha, waa joogtaa.
Maasha Allah, horta niyo ma kala dhacan sidii berigii hore dee la dheerida la wada qaadi jiray, ma qof waliba heesu leeyahay ayuu qaadaya. Marka markuu qofku heesta uu isagu leeyahay qaadayo, hadduu doono ha cod xumaa, mid ka cod wanaagsani haddii uu xitaa kii codka xumaa heestiisa uu qaado, mar walba waxaa kugu sii qafilaanaysa ninkii hore heesta uu lahaa. Hadduu xitaa ka dambe koobigareeyaa uu markaa dhalinyaradu markay heesooda ku qaadayaan kulligood, maasha Allah, waa wada cod wanaagsan Ma kala dhacaan markay heesa ay leeyihiin qaadayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Ma kala dhacaan. Aad iyo aad.
Ma kala dhacaan.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa weli bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay fanaanka da-da yar ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waa fanaanka Yuusuf Faarax Maxamed Geedi oo dadku badana ay u yaqaaneen. Dabcan heese fara badanna wuxuu yidhi Liibaan caawa heese fara badan ayaan ugu talagalay ee daawadayaasha Liibaan Show oo mar walba ku taxan ee telefishin qaranka Soomaaliya ugu daawataan. Geedi, dad badan ayaana daawanaya. Dabcan hees ayaa lagaa sugayaa kale. Riwaayado ma jisha adigu horta?
Riwaayado may.
Haye.
Riwaayadda aanu jilla, riwaayadda yaanu u jilla ma lagaa dhegeysanaya horta xaggeesha lagu jila marka waqtigii riwaayadu waa saan kuu sheegayay, markay koox badan jirto waa majaajiliistayaashii, heesaagii la kala duduwan yahay oo qof waliba shaqa uu isagu leeyahay qabanayo. De marka kulli wada computer baa la wataa, ee computerada meesha lala computeradii riwaayad jiri maayaan.
Waa gartay.
Marka abwaanadii waxaan riwaayadda yaniga soo mateli lahaa, yaniga soo dhisi lahaa riwaayadda, samayn lahaa iyo laxamadii iyo muusigiistayaashii, wixii oo dhan laislama heli karayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka riwaayadda weli ima suurtagoobin.
Waa gartay. Marka aad fiirisid dabcan heesaha ee fanaaniintu runtii qurbaha hadda jooga, qof walba saa sheegtay kombyuutarkiisu watayo qalabkii badnaa waa la iska daayay. Maxaad loo yeelan waayey intaad maaragtay aad u nooleysaan fankii jiri jiray hoboladii Waaberi oo kale halka aad ku nooleysaan? Ma isku daydeen haddaad tihiin fanka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha?
Wanigu ah way wanaagsaneed horta in dee horta community-ga Soomaalida ahayd inay sameeyaan oo dhalinyarada isku keenaan. Nimankan community-yadan iminka Minneapolis jooga haddii ay yacniga culays saaraan oo intay fanaaniintu isu keenaan oo koox u sameeyaan oo barnaamijyada isku dubaridaan, markaasoo kulan bay iyaga isku imaan karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin u malayn maayo in dhalinyarada keligeed ay sameyn karaan.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay community-gu inuu ka caawiyo, waxay u baahan tahay Soomaalida dhulka joogto oo dhan Minneapolis inay ka wada caawiyaan oo iyagoo isku mid ah maaragta ay barnaamijka habeeyaan baa wanaagsan.
Waa gartay. Gediyow, wax kaloon ku weydiinaa, heesaha badana aad qaadid jeceyl baa u badan. Marka heeso wadani ah ma jiraan? Marka heeso adiga oo wadani aad qaadayo dhulkii ka hadlaya ama wuxuu ka hadlayaba, laakiin mise?
Way jiraan hees aan anigu la xameeyey oo Cabdilaahi Xasan Ginay uu sameeyey baa jirtay.
Waa gartay.
Saddex page bay ahayd oo dee saddex qof baan ku qaadin.
Gartay.
Berigii madaxweynihii hore Sheekh Shariif markii la doortay, heestii aan ka qaadnay stageka ay ahayd.
Haye.
Marka arliga iyo dhibaatooyinka iyo ka dhacaya iyo waxaasi ku saabsaneed iyo dadkan wada baaba'ay iyo ardaydii iyo dhimashadii iyo wixii ka dhacay iyo qaraxii iyo wadanka sidii loogu boholiyoobay ku saabsaneed.
Gartay.
Adigu page waa kaa maqashin karaa.
Bal waxay naga maqashay.
Marka waxay ahayd koley kaygii baan ka xusuustaa: arliyahu gubti eedaadayow, arliyahu gubti eedaadayow, ehelkii dhammaa oogada midhkii afka mida lahaa, islaamkana ahaa iscunee hadday iscalaashadeen yadeersano aadu ooyeysa. Arliyahu gubti waa dhulkii ooyey.
Gartay.
Edeeb iyo dadnimo, arxan iyo dulqaad, iimaankii lumay allow soo dabaal, arxan iyo dulqaad, iimaankii lumay allow soo dabaal. Saas heestu ahay.
Waa gartay.
Page kale aa jiray isna ka hadlayay adigu inagoo ciidamada Soomaaliyeed la sameyn kara, ciidamada inaan loo baahnayn oo kale yaa jira ku jiray. Way badnayd, hees fara badan bay
Aad iyo aad. Heesahaasi runtii, heesaha jaceylka ama heesaha wadanigu markaad qaadaysid, keebaad qayrootaa adigu ahaan, Geedi, markaa?
Waa de markaad wadaniga qaadayso, ilaa nin isaga bilaa wadana baa iska tahay. Markaad aragto wadankaaga maalin walba dhib un lagaa soo sheegayo, oo waxayna kuwa wadaniga qiiro badan isugu dhow.
Waa gartay.
Jacaylkii baa mateli kari la'nahay, jacayl baa imanaya wadanba wadankiiba burburkii, taasaas wadanka heesihiisu way iga qiimo badan yahay heesaha.
Aad iyo Waa gartay.
Ilaa dhowr heesood baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, waxaad sugtaanba weli heesihii ayaa inoogu fooda inoo sahaysa. Heesta kale usoo qaban lahayd maxay tahay daawadayaasha?
Heestan waxaa la yidhaahdaa Taalo Jacayl.
Taalo Jecel.
Ha.
Maxay ku saabsan tahay Taalo Jecel marka?
Taalo unbaan markii hore geedkii markii hore igama bixin.
Geedkii Beerkii, haa.
Haddana taalo dheer un baan u dhisaya Taalo un baan u dhisaya.
Haye, jecelkii baa taalo. Taalo u dhisaysaa.
Taalo isaguna ha flower iyo waxaan ku wareejin doonaa.
Yaa alifay heesta, laxankan yaa saaray iyo muusikadana?
Heesta Taalo Jacayl waxaa sameeyey Cabdilaahi Xasan Gene baa sameeyey, abwaanka yar ee magaalada nala jooga. Laxankan anigaa saaray.
Gartay.
Muusigana waxaa u tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Waa gartay.
Dee codkuna dee waa isla anigii un.
Isla adigu marka taaladii un baan dhisaynaa marka.
Marka
Hadday tole waxaad ahayd heestii kale aan qaadnay oo beerkii baa geed ku baxay. Tanna marka taalaan u suraynaa marka.
Ha, taalana sureen haddii ilaahay ka dhigo.
Balaan aragno taalada meeshii.
Taash xitaa waa gelin doonaa.
Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada heesta ee Taalo Jecel. Haddaba haddaad wax jecleed weligaa taalo ma lagu dhisay? De waxaan soo gudubnay in Khatra maaragtay beerkii iyo geedkuu ku baxay, iminkana taalada uu inoo soo qabtay abwaanka, waxaana ku luuqeynaya saaxiibkay Gedi. Daawasho wanaagsan.
Qadarinta mudano, waxaan filayaa heesihii caawa kalama dhacaane. Haddaba jaceyl waa ku dhammaaday, jaceyl buu taala loo dhisay, ubaxna lagu wareejiyey. Geedi caawa dad badan ayaa waxaan filayaa inay dalban doonaan heesaha noocaasi oo kale. Weli waxaad si toosa nooga daawanaysaan Liibaan Show, telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyiisa. Weliba xagga dhinka kaamarada waxaa sii qoslaya kaameramanada Caamina, oo waxay leedahay heestan maaragtay taalada ah ubax lagu wareejiyey Liibaan waaba hees la yaab leh. Dabcan Caamina, dad badan ayaa kula qaba heesta oo kale, dad badan ayaa la yaaban. Anigu qudhayda waan la yaabanayo geedkii warka hadda uu ka hadlayay abwaanka iyo haddana taaladii leyle kama sugaan. Waa gartay Geedii, weli bartamaha ayaanu kugu jirnaa, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dadku saan isu raacayno heesaha ma la kala joojinayo. Heesta kale aad usoo xijin lahayd maxay ahayd marka?
Heesta ugu dambeysa oo aan kolley barnaamijka caawa aan ugu talagalay waxaa weeye Jiheeya.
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 Tana wadadii may tusaysaa marka?
Jiheeyadani marka waa finalkii dee, waa meesha ugu dambeysay.
Haye.
Waaba gabagabadii weeye.
Waa gartay.
Waa meeshii lagu jahoonayaba iyadii inay tahay unbay.
Marka tii lagu nagaadayo weye. Marka waxaa geedkii beerku ku baxay iyo taaladii wixii oo dhanba tan baa marka Waa gartay.
Tan baa gabagabaysay. Jiheeyaa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Intaanan heestaa qaadin, ugu dambeyntii adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah, yaad hawada u marin lahayd salaan ama dadka ku daawanaya iyo fariintaad u fari lahayd, maxay tahay?
Wallaahi horta bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba waxaan leeyahay salaan iyo guddooma meel kasta ay joogaan. Salaan gaara waxaan u dirayaa hooyaday oo degan London, UK joogta, walaaladay la jooga qaar, walaaladay jooga Finland, aabbahay oo jooga Soomaaliya. Adigu dadka oo dhan baa salaamaya iyo wixii fankayga jecel dhammaantood baa salaamaya.
Gartay. Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay fanaanka qaaliga ah ee Yuusuf Faarax Maxamed oo loo yaqaan Geedi, iyo weliba heesahaasina aan filayo wada jaceyl iyo wada wadadii toosneeda wada ku dhammaadayna ayaanu kusoo gabagabayn doonaa heestii ahayd Jiheeyo. De waa midii taaladii iyo midii beerka geedka ku baxay, waxaasoo dhan wuxuu yidhi Geedi, waxaas dhan waxaa jihayn doonaa heesta soo socota ugu dambeysa ayuu yidhi. Dhanka farsamada ee quruxda badan ee kaamarada waa Aamin Axmed, anigoo ah Liibaan Xussein. Waxaan isku dhaafaynaa tan iyo kulantidan dambe ee heestii Jiheeye. Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay. Thanks.
Jirka oo habeenkii jiid ubax ku yaaliyo jilbadhiga dhuldooglo. Jirka oo habeenkii jiid ubax ku yaaliyo jilbadhiga dhuldooglo. Jidhamaha milaalmiyo dayaxsamada jooga nuurka isku jiibshe sidooda. Jidhamaha milaalmiyo dayaxsamada jooga nuurka isku jiibshe sidooda. Sidooda jaahiya ii jiidatayo jannadii adduunkiyo igu tahay jacayl dhaba. Sidooda jaahiya ii jiidatayo jannadii adduunkiyo igu tahay jacayl dhaba.
Sida jabad calilu jirta gooya xalay miray subaxdiina jeestee. Sida jabad calilu jirta gooya xalay miray subaxdiina jeestee. Sagal jiitamaayo dhoolkii ku jeel baxay, jamashada la yaab kale sidooda. Sagal jiitamaayo dhoolkii ku jeel baxay, jamashada la yaab kale sidooda. Sidooda jaahiyay ii jiidatayo, jannadii adduunkiyo igu tahay jacayl dhaba. Sidooda jaahiyay.